Munaasabadan oo lagu taageeraya Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo ka mid ah baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka UK. Waxaana ay sheegeen in Cabdiraxmaan Odowaa ay si weyn uga mahad celinayaan shaqooyinkii uu ka soo qabtay baarlamaanka Soomaaliya muddadii 5ta sano ahayd ee xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya uu ka tirsanaay. Waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in la garab istaago xildhibaanada shaqada adag u soo qabtay shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana Cabdiraxmaan Odowaa uu ka mid yahay xildhibaanada aan marnaba la hilmaami doonin shaqada ay ka qabteen baarlamaanka Soomaaliya iyo sida ay ugu adeegeen deegaanadii ay ka soo jeedeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan martida qiimaha iyo qadarinta leh ee halkan caawa jooga oo ay ka soo qayb galeen munaasabadda soo dhoweynta iyo farxadda iyo damaashaadka mudane Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa, waa mahadsantihiin waqtigiina qaaliga. Barnaamijkan ayaa noo bilaaban doona.
Calaa kulli xaal, soo dhawaada xafladdan sharafta badan leh. Adinkuna aad baad u mahadsantihiin waqtigiina badanoo u soo horteen xafladdan dhamashaadka iyo farxadda lala qaybsanayo Cabdiraxmaan Odowaa.
Xafladani waxaa lagu soo dhoweynayaa doorashadii lagu soo dhoweynayaa Cabdiraxmaan Odowaa lagu soo dhoweynayaa. Fartiintaas waxaa noo soo diray dhulkii uu ka qoday ceesha biyaha ah ama iskuullada ama jaamacadaha ayaa fartiintaas noo soo diray.
Anigu runtii waxaan ka mid ahay dadka aad ula dhacsan mudane Odawaa iyo 4tii sano ee uu ku jiray ee ugu dambeysay baarlamaankana. Waxa uu ka mid ahaa xildhibaanada aad mooddo in qaranka Soomaaliyeed ay aad ugu hiiliyeen ee tirada yar.
Cabdiraxmaan Odawaa nin aan la gabanin, aad ku taqaaniin, aan la gabanin hadalkiisa, geesnimadiisa iyo wuxuu aaminsan yahay aan la gabanin oo bannaanka soo dhigan uu yahay.
Ammaantiisu waa miduu samaystay, wanaaggiisu waa miduu samaystay, wuxuu ummadda u taray iyo wuxuu qaban doono waa nin xaniyihiisa bannaanka dhigtay.
London, Xamar, Gaalkacyo, Cadaado, meel kastoo Soomaali joogto waxay raalli ka yihiin in Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen uu matalo deegaankiisa iyo Soomaali oo dhan.
Xildhibaanka inaan soo dhoweyno, inaan u duceyno iyo inaan u caddayno, aan ku garab istaagno inaan la shaqayn doonno, insha Allah.
Aan innaba caadiga ahayn ee caawa London wada shiday, London oo dhan caawa waa wada shidantay. Reer Nooradka waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsantihiin.
Munaasabadda ayaa qadka telefoonka waxaa uga qayb qaatay Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo sheegay inuu si weyn ugu mahad celinayo dhammaan dadka ka soo qayb galay iyo dadkii soo qabanqaabiyey, waxaana uu sheegay inuu sii laba jibaari doono shaqadii uu horay u hayay.
Ku faraxsanahay inaan idinla soo hadlo. Runtii waa jeclaa inaan idinla joogo. Waxaan rabaa inaan dhammaantiin marka hore salaanan ka timid qalbiga iyo laabta idiin soo gudbiyo, anoo aad aad idinkaga mahad celinaya waktiga iyo juhdiga tirada badan ee aad ii hurteen inaad u sharaftaan iguna xasuusataan adinkoo aad dalka meel aad uga fog jooga. Ma aha arrin fudud oo qof walba u suuro gasha in dadkiisa Soomaaliyeed ay xasuustaan, xusaan, ogaadaana inuu kursigiisu muhim u yahay dalka Soomaaliya.
Cabdiraxmaan Odowaa aad baan u hambalyaynayaa. Cabdiraxmaan Odowaa waa ognahay, waa geesiga birta ah, baaruudda qaraxdiyo gumaca u bareero. Cabdiraxmaan waa nin dadkiisa wax u qabtay, waa nin taatalka uu dadkiisa ku matelo inuu dib ugu noqday heer oo ceelal u qodo, isla markaasna oonkii iyo rafaadkii ka reebay. Waa nin jaamacado iyo horumar u sameeyey.
Waa nin dadkii uusa matalaayey wal anqabadi Soomaalidana codshayka difaaci aan ka hiiliyi. Marka maylana Cabdiraxmaan Odowaa, soo dhawaaw, guulayso.
Odowaa, anoo ku hadlaya afka magaca Puntland, waxa weeye aad baan idinku hambalyaynayaa. Farxaddiinnu waa farxaddayada, nabadgelyadiinnu waa nabadgelyadayada. Aad iyo aad baan waxaan u dareemaynaa farxad.
Sano horene ee shaqooyinkii badnaay oo fiican oo qabtay, waxyaabo badan oo waddanka dhacayo qaladaad eh, qofkii wuxuu ahay si sax ah oo xaq ah uga hadlaayo oo dhibaatada jirto hadbo inuu miiska soo saaro.
Oo si saxa uga doodo ayuu ahaa.
Ama nambar yar oo asaga la mid ah ayaa waxay fahmeen in uu yahay xildhibaan qof u taagan codka shacabka oo ku hadla dadka shacabka afkooda. Marka dad fara badani ma aysa fahmin. Marka waxaan leeyahay oo aan codsanayaa xildhibaanada cusub oo ku soo biiray, maxaa la yidhaahaa, golaha shacabka ee 11aad inay aad iyo aad iga foojignaadaan oo ay ugu daydaan, fahmaanna waxa ay xildhibaannimada macnaheedu tahay kursigu.
Cabdiraxmaan Odowaa waxaan dhihi karaa inuu ku sifaysan yahay labada magacuu leeyahay oo ah Cabdiraxmaan iyo Odowaa, in la dhihi karo meesha xildhibaanka ah waa xilkas, Odowaana uu yahay odo Soomaaliyeed.
Cabdisalaad Kalsan TV, London.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.